Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Maamulka masjidka Cali Jimcaale oo iska fogeeyay gaf loo geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay in saraakiil Al-Shabaab ah ay ku dileen deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qaar ka mid a xildhibaanada ku eedeeyey inay buunbuuninayaan dacaayado ay u geysanayaan ciidanka dowladda ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in muddo kordhin loo sameeyey Soomaalida sharci la-aanta ku jooga dalkaasi Maraykanka. Dibaddana waxaa ugu dooroon Odinga oo shuruud ku xiray wadahadal uu la galo Ruto.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 21-ka Julaay 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaara Farxaan.
Mahadsaned ayaala. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud, gaar ahaan bariga gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda howlgal ay ka sameeyeen deegaana dhaca bariga gobolka Galguduud ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xuseen Cagey iyo sidoo kale Mawliidka ee bariga gobolka Galguduud, halkaasina uu ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa ee maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka waxaa qayb ka ah ciidamada deegaanka ee markaasi fadhigooda u yahay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, islamarkaana ciidanka dowladda garab siinayay. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaaladaasi lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee halkaasi isku aruursanayay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in laga furtay hub aada u tiro badan. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada dhaca bariga gobolka Galguduud waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galguduud, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, militariga Soomaaliya ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxay gobolada Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo sidoo kale ee gobolka Hiiraan ay ka wadeen dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxayna militariga ka sheegteen guulo aada u waaweyn. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Xuseen Cagey iyo sidoo kale Mawliidka ee dhaca bariga gobolka Galguduud. Maamulka masaajidka Cali Jimcaale ayaa iska fogay gafka loo geystay Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kadib qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray Ibraahim Ciyo oo ka mid ahaa imaamyada iyo maamulka masaajidka Cali Jimcaale ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn fara badan kadib markii uu ugu gafay qoraalkaasi Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii uu geeriyooday habeen ka hor. Ibraahim Ciyow ayaa waxa uu sheekha ku sheegay in kitaabo fara badan oo baadil ah uu qoray. Arrintaasi ayaa caro fara badan iyo weliba hadallo kala duwan ay ka dhasheen. Intaas kadib maamulka masaajidka Cali Jimcaale ayaa iska fogeeyey arrintaasi, waxa ayna sheegeen in ay ka fiirsan doonaan in maamulka masaajidka Cali Jimcaale uu ka mid noqdo cid kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana marxuumka geeriyooday ee Sheekh Cismaan Xidigne uu ahaa caalim weyn, ayna Alle ugu baryayaan inuu jannadiisa Firdowso ka waraabiyo.
Maamulka Masjid Cali Jimcaale waxa uu qoyskiisa, qaraabadiisa, culummada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii sheekhana Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig. Wuxuu ahay caalim ummadeed, ummadda Soomaaliyeed dhaxal iyo dhigaal diineed uga tegey ummadda Soomaaliyeed, waana tiir adag oo ka baxay ummaddeenna. Waxaan Allah u weydiinayaa, magaciisa sare ugu weydiinayaa, inuu naxariisto, Jannatulfirdowsna ku abaalmariyo. Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalkii Oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha, aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay, mana ku matalo maamulka Masjid Cali Jimcaale. Dhaqanka Islaamka kama mid ahan in culummada la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo. Hilibka culummada waa sun, ha noolaadaan ama ha geeriyoodaan. Masjidka Cali Jimcaale wuxuu u taagan yahay inuu u adeego, u khidmeeyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah goor waliba iyo wakhti waliba. Masjidka maamulka masjidkana wuxuu ku dadaali doonaa in mar waliba uu ka ilaaliyo, uu ka foojignaado cid waliba inay mimbarkaa korto, sabab u noqon karto ummadda inay kala geyso Ibraahim iyo ciddii lamida. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan magaciisa sare ku weydiisanaynaa in uu naxariisto mowtaana wa mowta almuslimiin.
Warar kala duwan oo baraha bulshada lagu qoray ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay baadigoobayaan Ibraahim Ciyow oo qoraalka maanta uu kusoo qoray hadalhayn fara badan ay dhalisay. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo kasoo baxay booliiska oo arrintaasi lagu xaqiijinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhaliilayay muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwo markaasi hunguridoona sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ciidanka dowladda ay markaasi dacayadeynayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in gudoomiyaha gobolka ciidamada dowladda guulaha ay gaarayaan ay xildhibaanadaasi indhahooda qabanaynin, laakiin ay buunbuuninayaan waxyaabaha yaryarka ee ciidamada dowladda soo wajaho, isagoona ugu baaqay inay markaasi xildhibaanadaasi ka waantoobaan dacayadda ay ka fidinayaan ciidamada dowladda.
Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulaysta, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragtay ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, hore inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jebin mana jebi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya ha la sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya ha la sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya ha la sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo la soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhaliilo xoogan u jeedinayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in muddo kordhin loo sameeyey Soomaalida sharci darrada Soomaalida sida sharci darlaanta ku joogta dalka Maraykanka. Waryaheena Sumiye Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Maraykanka ayaa 18 bilood u kordhiyey Soomaalida sharci la-aanta ku joogta dalkaasi laga bilaabo Sebteembar 18-keeda 2024 ilaa 17-ka Maarso 2026, sababo la xiriira xaaladaha ka jira Soomaaliya oo u diidaya inay dadkani si nabad ah ugu laabtaan. Waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay qiimeeyeen iskahorimaadyada hubeysan ee dalka.
Kuwaasi oo ay sheegtay inaysan taageereynin in Soomaalida sharci la'aanta ah dalkooda dib loogu celiyo. Colaadaha hubeysan iyo nabadgelyo xumo baahsan ayaa waxyeelo u geystay dad rayid ah oo ku nool Soomaaliya sanado badan, taas oo ay uga sii dartay maanta dhibaatooyinkii macluusha, cudurrada iyo cimilada aadka u daran, ayuu yiri xoghayaha amniga gudaha Alexander Mayorkas. Alexandro ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida horay u deganeed Mareykanka ay halkan deganaan karaan oo ayna ka shaqaysan karaan inta xaaladahan sii xumaanaya ay sii socdaan. Dad gaaraya ilaa iyo 600 oo hadda haysta joogista kumeel gaarka ah ayay weli suuragal u tahay inay sii haystaan joogitaankan ilaa sanadka 2026 haddii ay kasoo baxaan shuruudaha looga baahan yahay. Dadkan haysta joogista kumeel gaarka ah ayaa waxaa laga doonayaa inay dib isu diiwaangeliyaan. Sidoo kale, Soomaalida dalkaasi galay wixii ka horeeyay bishii Julaay ee sanadkan ayaa fursad u haysta inay dalbadaan sharcigan kumeel gaarka ah.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya William Raila Odinga ayaa Axadda maanta in cadaaladda loo helo shuruud la'aan, islamarkaana dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay mudaharaadyadii, kuwaasi uu sheegay in dowladda ay markaasi indhaha ka qarsanayso. Raila Odinga ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadkii waxyeelada ay kasoo gaareen mudaharaadyadaasi ay dowladda qirto, islamarkaana ay ka cudur daarato, sidaasina lagu joojin karo mudaharaadyada ka socda dalka Kenya. Raila Odinga ayaa sheegay in Talaadada soo socota ay markaasi mudaharaadyada ay sii xoogeysan doonaan, islamarkaana ee dowladda looga soo horjeedo. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Kenya waxaa ka socday banaanbaxyo aada u xoogan oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo William Ruto, islamarkaana cadaadis xoogan ay mucaaradka saarayaan in madaxweynaha wadankaasi uu iscasilo. Hase yeeshee waxaa markaasi William Ruto uu sheegay in xukuumaddiisa uu kala diray, kuwo yarna uusoo xukuumad yarna uu soo dhisay, islamarkaana mudaharaadyadaasi ama dadka banaanbaxaya ay ka dambeeyaan wadamo shisheeye oo markaasi dana gaar ah ka leh ee dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, walaac xoogan ayaa ka taagan wadanka Kenya, iyadoona banaanbaxyadaasi rabshadaha wata ay saameyn ku yeesheen magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi sida Nairobi, Mombasa iyo sidoo kale Gaarisa. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen eed idaacadda kala socoteen.